Ninkan Xasan Cali Khayre haddii laga reebo, afar nin oo hiraab waxaa waaye mucaarad. Waxaa laga rabay inay ahaadaan Soomaaliya oo dhan. Waa mucaarad aan hataa cadaalad ku dhisneen. Ayagaa waxay raadinayaan cadaalad, cadaaladna kuma dhisno. Ummadda ayay qalqal gelinayaan, amniga ayay muxuu ahay dhibaato ku yihiin nimankaas. Dalka Muqdisho bese ma aha, meel kale wax kasta haddii laga sheegay, haddii dadka lagu qashana kama hadlaan. Ayagoo Kismaayo ku shiraha guriga ku xiran ku dhegan, muxuu ahaa, waxaa nin senator ku xirnaay, way ka hadli waayeen. Marka ma afar hiraaba meel ku shiray, adiga lagugu daro shan, mayaad noqonaysin? Masiirka ummadda Soomaaliyeed intaasaa haysa. Waxaan leeyahay taladaas talo wanaagsan maahan. Odayaashay leeyihiinoo maalin walba Hawiye lagu caayo, meesha Hawiye lagu caayo oo laleeyahay muxuu ahaa Hawiye Daarooda waa tasho weyne. War Hawiye iyo Daarood bese Soomaali maaha. Dad ka wada xikmad badanaa jooga, ka sharaf badanaa wada jooga. Maxaa dadkaas miyaysan xiban ku lahayn? Miyaysan hadalka wax ku lahayn? Miyay saamiga wax ku lahayn? War waxaan waa ladin yeelyeelay, haddii ladinka aamuso dadka doqonno maahane. Aniga waxaan dhihi lahay dad madaxweynaha ugu sarreeya, gogashaas aad fiidinaysa dadka dhan ugu wada yeer ayadoo beelaysan. Maxaa yeeley xisbi mucaarad oo la yaqaano oo muxuu ahaa meeshaas ma joogo. Bismi illaah, alxamdu lilaah, watanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, waxaan rabaa maanta inaan keliib yar halkan ku duubo hadduu Ilaahay haysiiyo, oo aan uga hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, gogoshii uu ku baaqay, uu yiri nimankan mucaaradka 10-ka bisha ha soo galaana. Madaxweynaha waxaan rabaa inaan dhaho nimankan horta mucaarad inta xisbi ku madoobay oo xisbi mucaarada ama xisbiye mucaarada oo dowladda gelgeli kara maaha. Waa niman qabiila, mucaarad Soomaaliyeed oo guudna maaha. Haddana Soomaali 4.5 waxaa u qaybsataa 4.5-ta xataa maaha. Waxaa waaye mucaarad waxaa laga rabay inay ahaadaan Soomaaliya oo dhan. Waa mucaarad aan hataa cadaalad ku dhisneen. Ayagaa waxay raadinayaan cadaalad, cadaaladna kuma dhisno. Maxaa yeelay markii laga reebo muxuu ahaa ninkan Xasan Cali Khayre haddii laga reebo, afar nin oo hiraabi waay. Marka intaa Soomaaliya oo dhan ma codka Soomaaliday wataan? Ma xisbi guud oo caam ah muxuu ahaa oo ay ku wada midaysan yihiin oo xisbigaas mucaaradka oo magacaas leh may ku midaysan yihiin? Sidaa aawadeed waxaan leeyahay afartii ilma adeerteeda Muqdisho isu mari weysay koobiyeynteeda meeshaas ka jirta. Gogoshaas mucaaradka loo furaa laleeyahay waa sharaftay. Haddii aad sharaftayna waxaa la rabay inay gogosha duduub miro berde duuduubaa lagu laqaaya, inay duduub ku tagaanay ahayd. Marka fariinta ay shalay diraayeen ma aheen dhaqanka Soomaalida midka turjumaysa ma aheen. Gogosha waa tegaynaa, laakiin shuruuddaasaa ku xiran. Waxay u diraayeen ciddii soo dirtay fariintaas u diraayeen. Dan Soomaaliya kama shaqaynayaan. Hadday dan Soomaaliya ka shaqaynayaan, markaad u yeertay intay ku ajiibaan kuu imaadaan waxaas iyo wax ka daran ku dhihi kareen. Wax miidiyaha u wanaagsan ma aheen. Ummadda ayay qalqal gelinayaan, amniga ayay muxuu ahay dhibaato ku yihiin nimankaas. Maxaa yeeley haddii ka naxayaan dalkan, dalka Muqdisho bese ma aha, meel kale wax kasta haddii laga sheegay, haddii dadka lagu qashana kama hadlaan. Ayagoo Kismaayo ku shiraha guriga ku xiran ku dhegan, muxuu ahaa, waxaa nin senator ku xirnaay, way ka hadli waayeen. Maanta marka danta Soomaali ay ka gadayaan ayagoo qabiilaysan oo qoys ah, waxaan rabnaa madaxweynaha inuu arrintaas laga jaahil bixiyo. Annaga muxuu ahaa kama tirsanin ayaga, waana joognaa dalka, waa joognaa, wakiilna nagama ah. Marka ma afar hiraaba meel ku shiray, adiga lagugu daro shan, mayaad noqonaysin? Masiirka ummadda Soomaaliyeed intaasaa haysa. Waxaan leeyahay taladaas talo wanaagsan maahan. Haddana waxay ku dareen shuruudda, waxay keeneen waa in meesha aan ku wada hadlayna dad kale ay joogaanay dheheen. Dadka ay u rabaanna hadda beesha caalamkana awlaysan u imaanayn, Waxaa waaye odayaashii wakiilada ka ahay labadii dowladeed ee labadii maamul goboleed ee diidanayay inay muxuu ahay Soomaaliya hore u socoto, labada diidanay waay. Waxay rabaan marka way isqaybiyeen inay dhahaan inay nimanka inta gogosha kusoo fadhiistaan ay cadaalada ay hanoo ahaadaan, ay dhexdhexaad dhahaan. Cadaaladna maaha. Nimankaas waxay wakiilo ka yihiin labada maamul goboleed ee ka maqan meesha. Ninkii dowladnimada la shaqayn waayey iyo jiritaankeeda diiday ee dastuurka Puntland dhahaya, Puntland maa dastuur yeelan karta? Waa maamul goboleed. Hal dowladay la shaqeyseen Cabdillahi Yuusuf ha ka jiri, Cabdillahi Yuusufna ayuu ka soo jeeday. Dowlad kale oo la shaqeeyaan mala way ku dhegnaayeen. Marka maxaa ka quseeya inay muxuu ahaa danta dowladda federaalka ee Muqdisho joogta? Ninkaad tiri calaaqaadkan u jari, maba la shaqeynaya aad tiri, inaad haddana aad muxuu ahaa aad ka talisa masiiraan ka talina aad tiri, adeer masiir kama talinayo nimankaas. Madaxweynaha waxaan dhihi lahay maanka u soo dego had muxuu ahaa nimankaas nimankay ay leeyihiin ha nala fadhiistaan oo dhexdhexaad hanoo ha ahaada ay leeyihiin, waa iyagoo isqaybiye waay. Maslaxa Soomaali 4.5 iyadoo dulmi ahay 4.5 wax ku qaybsatay, 4.5 keni kuma dhisno. Qabiilna inta loo yeeri lama dhihin jufo kasta intaas saddex qofaad leedihiin, afar qofaad leedihiin, kaaliya arrintan ka hadla, masiirka ummadda Soomaaliyeed meesha la aadin lahayna ma dhihin. Talada marka intee lagu wadaa? Marka talada la wadaa gooshaas marka gool oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed wixii ka soo baxa anfici kara ma tahay? Maxaa yeele gacan daahira wax daahirsaa la yidhi. Nimanka raba maanta inay magaaladan fadqalo geliyaan ee hadda maantadan u fadhiya siday magaalada mudaharaad ugu samayn lahaayeen, ee amnigeeda ay qalqal u gelin lahaayeen, ee loo soo diray Muqdisho nabadeeda waana dhibee. Maanta madaxweyne waxa oo aad guusha aada haysato Ilaahay ku siiyo amniga Muqdisho waay. Kaasna hadday naga carqaladeeyaan, adigana marka xibintaas way kaa go'day. Waxay kugu keenaya marka guulaha badanood gaaraysay ayay beerdaraynaysaa. Sidaa aawadeed aniga waxaan ku dhihi lahay talada dadka dhan wada sii haddaad siinaysa, haddii kale adaa lagu idmaday, adaa madaxweyne, go-aanka adaa iskale ku soco. Wax ku xiran nimankaas ma laha. Mar hadday gogasha looga yeeray ay shuruud ku xireen, ayagoo dad kale signal u diraayo oo aan danta Soomaaliya ka hadlayn, signal fariin u diraayo, odayaasha ay leeyihiinoo maalin walba Hawiye lagu caayo meesha, Hawiye lagu caayo oo laleeyahay muxuu ahaa Hawiye daarooda waa tashan weyne. War Hawiye iyo Daarood bisa Soomaali maaha. Dad ka wada xigmad badanaa jooga, ka sharaf badanaa wada jooga. Maxaa dadkaas miyaysan xiban ku lahayn? Miyaysan hadalka wax ku lahayn? Miyay saamiga wax ku lahayn? War waxaan waa ladin yeelyeelay, haddii ladinka aamuso dadka doqonno maahane. Aniga waxaan dhihi lahay dad madaxweynaha ugu sarreeya, gogashaas aad fiidinaysa dadka dhan ugu wada yeer ayadoo beelaysan. Maxaa yeeley xisbi mucaarad oo la yaqaano oo muxuu ahaa meeshaas ma joogo, shaksiyaad shaqo tagaha joogo. Xilil waxaasaan ahaan jiray, waxaasaad ahaan jirtay, maanta maxaa tahay? Soo qof Soomaaliya mihid? Ma xilkii aad haysaa? Xasaanadii maad haysaa adiga? Xilkii shalay haddaad ra-iisul wasaare ahayd, maanta nin kale ra-iisul wasaare, ma ra-iisul wasaarihi aad tahay? Shalay haddaad madaxweyne ahayd, maanta nin kale madaxweyne, ma madaxweynihii aad tahay? War waxaa fiican nimayahow inaad muxuu ahaa dalka Muqdisho bese ma ahee, adinkoo ka hadlaaya magaalo madaxdii Soomaaliya waa Muqdisho, soo ma ahan? Magaalo caasimadda labaad tay ahayd Hargeysa waa maalin ma ka hadashay? Waa kuwaan hadda ay gaalada xataa ay usoo tahriibeysay. Haye, caasimadda saddexaad tay ahayd Kismaayo, maalin ma ka hadasheen? Adinkoo oo fadhiya muxuu ahaa shir ku haysta meesha ayaa agtiina uu senator ku xirnaayo. Haye, Baydhabo. War dantiinaa wadatiina, maslaxa umadeed ma haysaana. Maanka idiin dego, kursigana Ilaaha bixiyo. Qabiilkan keligiisa muxuu ahaa aan xataa Hawiye u midaysneen. Hawiye afhayeenka Soomaaliya ma ahan. Xilka keligiis saaran ee dowladnimada Soomaaliya ka saaran Hawiye keligiis muxuu yahay?
War waxaan joojiyaan leenahay. Haddii kale mucaaradka waxaa lagu ha lagu dhiso 4.5, ha lagu dhiso, qolo kasta ha imaado, saami qaybsi ilaa xisbiye laga helayo, saddex xisbi, laba xisbi, afar xisbi oo lagu midaysan yahay ilaa laga helayo. Laakiin afar nin oo ilma adeere, madaxweynihii ku dar shan, ayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed ayay kaligood u xiran tahay. Cid aan ka yeelayna ma laha. Midda kale, waxaanan ka yeelaynin in muxuu ahaa amniga Muqdisho la carqaladeeyana, qof aan laga yeelaa ma laha. Dowladdaas wax kale kuma qabna annaga, waxaan ku qabnaa Ilaahay ka sokow amnigaasaan ku qabnaa. Amnigana carqalad inaan ka samaysaan ma rabna. Adeerayaalo, waxaan idin dhihi lahayn maskaxda dejiyo. Muxuu ahaa, hadda ka hor haddaad si farsamaysan wax ku hesheen, maanta waa laga gudbay, 2026-dii waay, halkaasaa la marow haya. Sida aawadeed waxaan idin dhihi lahayn, adinka horta isa soo saxa mucaaradka sheeganaya, adinkaa cadaalad ku dhisneen, adinkaa qabiil ku dhisan aan ku dhisneen, Hawiyan ayaysan ku midaysneen. Marka adinkaaba dhinac u raran. Markaad adinka daahir noqotaan oo wixiina cadaalad aan ka aragna, aan Xasan asigana aan kula xisaabtanno. Joojiya dhibaatadaad wadaan. Madaxweynahana waxaan dhihi lahaa, waxaan ugu soo koobayaa, madaxweyne, gogoshaas aad fidisay nimankii aadanaata iyo iilanaataaba haddii aad u yeerto hadday imaan waayeen, maanta waxaan leenahay waa qabiilaysan yihiin, waa Hawiye laf ka mida waaye, Hiraab waaye, muxuu ahaa, naguma matalaan. Wax u xiranna kaligoodna ma laha. Gogoshaas hala ballaariyo haddii la qabana, haddaan la qabanayna dowladda xil ka saariya, ha socota, horaa u socotaan leenahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.